والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد البسملة والحمدلة والصلاة على النبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Insha Allah, maanta mayba kusugawaayana meelan sheekha oo inta ka aragoyta, Sheekh Maadey. Sidoo kaleetay may inka mahad celiyaane fursadan walaalaha su'aalaha sa weydiiyen oo sheekha ina ka faa'iidaysadaan doonayaan. Sidoo kale sheekha asiiska hadal doonye. Sidoo kale may ka faraxsanne miidiyaga oo Vaziga Media oo maanta su'aalahan maanta waraysiga dadka qaadaya oo fursadan na siiya. Ilaahay kosokona anka mahadiyaan insha Allah. Sheekh, falyatafadal mashkuuran wa majuura insha Allah.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaas ka gadaal, dadkii oo intaad barnaamijkan ninkasu dhawaayan ayaa ka mahadsanyan. Insha Allahu tacaala, mayba aan taagnayna diinta oo kor aan qaadno, diintana ina maaragnay hadda dadka gaarsino ayaan taagna. Hadda mayba sugaanay su'aaloodkii hadda oo nin isweydii, hadda inaan isweydiiyo taasa jecelna insha Allahu tacaala. Sheekh, su'aalo.
Insha Allah, sheekh, saa'ilka koowaad. Su'aalaha horta awalan mayba ka hadaloyana sheekh Laylatulqadarka. Saa'ilkan may kidahay Allah ki xafido. Marka cilmi dheeraadna Ilaahay ki siyo.
Amiin.
Cilmigan Ilaahay ki dhiko kii oo maalintii qiyaamada kin shafeeci.
Amiin.
Intaas ka gadaal saa'ilkan mayse dhahay Laylatulqadarka Qur'aanka gudahshe meeqa meelooda laka sheegay?
Alxamdulilah. Ilaahay anka mahad celiyaane. Su'aal oo aad iyo aad an sharaf badan way, iyo su'aal aad iyo aad an weyn way. Su'aal hadda may lii weydiiyey Laylatul Qadriga gudahshe Qur'aanka meega meelood laka sheegay. Laylatul Qadriga Qur'aanka gudahshe meega meelood laka sheegay. Si oo cad oo lan sheegaw oo Laylatul Qadrina la dhahaw waa hal meelood wey. Meeshaasna Suuratul Qadri wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtii ka hadalay may dhahay: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasa dhahay. Meeshii kalena haddina oo si cad adaan anka sheegno oo laakinay Laylatul Qadri maldhanay, laakiin hamiinnimadiyo la sheegaw iyo haweenkaasina barakaysan la sheegaw. Suuradan kal way, suuraddaas la dhaw Suuratu Dukhaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaas may ka dhahay: بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasa dhahay, إنا أنزلناه في ليلة مباركة ayaa dhahay. Haweenkaas may sheegay ina haween oo barakaysan yahay, haweenkii Laylatul Qadriga saasa sheegay. Insha Allah, su'aala siga ka gaabsada, su'aali kale insha Allah iska geediyaadaan.
Insha Allah, su'aali labaad, saa'ilkan mayba dhahoy sheekh, haweenka oo Laylatul Qadarka haween bil kasta oo laka hela waa amis bil khaas an eta iya jirta?
Maasha Allah, su'aashii oo lamaad way. Horta Laylatul Qadriga haween bil welba laka helaw ma aha, haween bil qaaska ah way. Mayna qaasan ka eta Ramadaan biliya iyo qaaska eta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratul Baqara may ka dhahay: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasa dhahay. Bil hasta laka hale shahru Ramadaan way, bishii laka halaw hadda. Bishii laka halaw hadda may dhani bishii Ramadaan way. Haweenkii la sidejiyi oo Laylatul Qadriga oo ma aragne Oo Looxul Maxfuudka lakasa dejiye oo Beytul Ciza la sheeni samaa dunya, haweenkaas Leylatul Qadri ya ahaay. Leylatul Qadrigaasow inte laka hele? Shahru Ramadaan, bishi Ramadaan iya laka hele. Taas iyo daliil an ete ina Leylatul Qadriga laka helaw. Leylatul Qadrigana Ramadaan ina qaaska eta. May kal daliil an aye? Rasuulka alayhi salaatu wasalaam xadiisa ku warame. Xadiistaas hadda unugo meeli mahal shaahidku ka qaadaan meeshi yar oo hadda macnaga ley. Rasuulku may dhahay: "Watuqallu fiihi maradatu shayaatiin, wa fiihi leylatul khayru min alfi shahr, faman xurima khayraha faqad xurima." Rasuulka saasa dhahay: "Watuqallu fiihi maradatu shayaatiin", shayaatiinta kuwii mada ad adkanaayan liirhire dhahay, kuwiin kuwiinaan lakajeer liirhire. Wa fiihi, Ramadaan dhatis may ka jira leylatun khayru min alfi shahri, hal haween 1000 bilood ka khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur'aanshananka sheegay, may dhahay: "Leylatul Qadri khayrun min alfi shahr." Waa Leylatul Qadri khayrun min alfi shahri dhahay, waa 1000 bilood hal haweenka khayr badan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasa dhahay. Haddii xadiiska sii wadno, Nabi alayhi salaatu wasalaam may dhahay: "Faman xurima khayraha", qofkii khayrshe laka qadiyo haweenkaas Leylatul Qadri, qofkii khayrshe laka qadiyo, faqad xurima, qofkaas qof qadiway. Rasuulka saasa dhahay. Insha Allahu tacaala mayna nka codsadaane qof walbina haweenkii Leylatul Qadriga ina oo soko tukudo, saas aan ka codsanaan dhammaantaan. Ilaahayna fadlisha iyo khayrshana siiyo. Su'aalasna higan ka gaabsade.
Insha Allah, dhegeytan sheekhu waxayna dhahi marka 10-ka dambe ina aatan ka dadaalno, sidoo kale Leylatul Qadarkana ina ka dadaalno sakano, sheekha saasna dhahi, tukashadana ina ka dadaalno marka insha Allah. Shukran sheekh. Sidoo kale saa'ilkan may dhahoye: haweenkaas oo Leylatul Qadarka haween oo noocee we, haddana fadli oo noocee lay, fadaa'ilka oontay Leylatul Qadarka lay oo laka halaw iyo aan baahan saa'ilkan inaa ogaado marka insha Allah waana laka jaahilbiyo.
Maasha Allah. Haweenka Leylatul Qadriga haween aad iyo aad u weyn wey, weynaantiyana afna lanka sheeg karayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankana ka sheegay, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna axaadiistana ku faahfaahi ina Leylatul Qadri oo an yarayna iyo nin sheegay. Qur'aankiya Leylatul Qadri hamiinshasa degidi, Qur'aankaasoo ahaay mucjizadii nabiga alayhi salaatu wasalaam la siiyey, mucjizadii an kubiinayti ah hamiinkiisa degidi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka may ka leeya: "Innaa anzalnaahu fii leylatil qadri." Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka saasa ka dhahay, Qur'aanka mayba sadajiinay fii leylatil qadri, haweenkii Leylatil Qadri iyo sadajiini, haweenkii oo sharafta ahaa yaa Qur'aanka sadajiini. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasa dhahay. Hadda higina fadliga an gudubno, unuga fadliga ka hadalaano, fadlisha may ka mid aye qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkaas waafajiyo fadligii ka helaw may ka mid aye qofkaas helo, qofkii helo hamiinkaas 83 san iyo 4 bilood amalkii samey lahaay halkaas hamiin iyo may waa ka hale. Halkaas hamiin ka hale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasana dhahoy 33 sano iyo 4 bilood amalkii samey lahaay halkaas hamiin amalkii usu sameeyo Leylatul Qadri ka hale, wana ka khayr badan, wana ma aragne ka baraka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradis gudahshena maynanka dhahay: "Leylatul Qadri khayrun min alfi shahri." Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasa dhahay, Leylatul Qadriga khayrun min alfi shahri way, oo maywa may ka khayr badante 1000 bilooda ka khayr badante. Haddii higi san ahaanna lan shalshal dhigo 1000kaas bilood maywa 3 sano iyo 4 bilood wey. Ninkina hadda ka dadaalo haweenkaasoo dukudooshe, ninka ka dadaalo wana nooleyo, fadliga ka helaw May ka mid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtis dhaafe, wali hore iyo wali dambaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahi usu qalad gali iyo wahi us sameey Ilaahay subxaanahu wa tacaala on dhaafe. Mayna daliil an ee xadiiskii rasuulka alayhi salaatu wasalaam Abaa Hureer ku weri, may dhahay rasuulku: "Man qaama laylatul qadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Saasa dhahoy rasuulka alayhi salaatu wasalaam, qofkii Laylatul Qadri haweenshe istaago oo haweenkaas sonkoyna tukudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may waan haddin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga oo rumaystan waan usugo ka rajeeyow shay kheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajeeyow, qofkiisa ku haweenkaas Laylatul Qadriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala may waa dhahay: "Gufira lahu ma taqaddama min dhanbi," dembishe kii hore iyaan dhaafe dhey. Wazaadahu Imaamu Axmed wanisaa'i, may biziyaadineena Imaam Axmed iyo Imaam Nisaa'i, wamaa ta'akhara, iyo kii damba, dembishe kii hore iyo kii dambaba lan dhaafe qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Laylatul Qadrigaasow waafajiyo. Insha Allahu tacaala su'aalo dhammaantiina intaan ka gaabsadaane. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina wa mawlaana Muhammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Falyatafadal.